Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada ku xiran Barbaarta Media. Waxaa la fadhiya kabtankii weynaa, Kabtan Bara. Ee dabcan waxaa maalmaha markaas socday 48-kii saacada ugu dambeeyay dagaal markaasi ka dhex taagnaa Baabajey iyo sidoo kale Legend Yacko. Isku dhac ayaa jiray, ibnaada kale inta badan way isgaaraan. Sidaa daraaddeeda waxaa jirta markaa in hadda Baabajeyna raaligelin uu soo bixiyey. Sidoo kale arrintana markaasi cirka ay isku shareertay kadib markii Yacko afka uu furtay. Kabtan, soo dhawo.
Horta Najiib, waa dhowahay. Maqaldamo Ilaahi waa.
Aad iyo aad.
Qof walba bini aadana qalad horta wuu ka dhacaa. Qalad markuu dhacana waxaa fiican nin rag haddaa tahay inaad madax dhul ka ceshitid looma baahna. Qalad hadduu dhaco waxaa lagaa rabaa inaad niman yaho aniga waa qaldamay, raaligelinaan wadaa, waxaas wax weyn waa. Ninka ragga kaasaa lagu yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Annagana horta dameer xumay noo tahay, dad aan maaragtay aan isku wanaagsanaan nahay, dad saaxiibaan nahay, in waxyaabo qaar anaga dhexdeena uu soo galo wax wanaagsan ma aha.
Si fiican, sax.
Dadku kugu xiranna cabaad iyo calaacal iyo hebela hebel bursada inay fiirsadaan YouTube looma furtin.
Aada weyn.
Looma furin. YouTube waxaa loo furtay dadka adiga kugu xir entertainment inaad siisid, waqtigooda aad u qurxisid. Haye, maalin walba garle maan gelaynaa, 90 garle maan ku jiraynaa?
Maya, waa lagu jiri karo. Waxa waaye waxaa qurux badan in dadka oo caanka dadka waxay ka aaminsan yihiin wax kala mogta.
Been maaha.
Marka inay isqabsadaan dee wax qurux badan ma ahan, oo in maalin kasto lasoo fadhiisto hebel hebel sidaan oo dhahay, hebel kan oo dhahay, wax laga qurux badan yahay. Hadda Yacko muuqaalaan soo daawaday uu hadda uu dhahayay Baabajey personal tag ayuu igu hayay, oo hore markaa muuqaal hore usoo sheegay. Haddana wuxuu yidhi ugu darneyd badi ahayd in uu dhiibay xaaskiisa oo dhahay Baabajey miyaa qof kula joogo, codkaasaa igu dhiib, isna uu dhaha waa mashquulsanahay. Taasoo kale haddii lacalla ay jirto ay dhacday, horta waxa waaye waxay noqonaysaa xushmad daro. Maxaa yeelay sida xaaskaaga jeceshaha in loo wanaajiyo oo saaxiibka u wanaajiyo ayaana loo fiiriyaa qofta dumaashidaada inaa adna aad wanaajisid.
Taasaan
Haddii taa ay dhacdo kale ee Baabajey arrintaas uu sameeyey, maradaa ka dhacday waa inuun cimamad u saaraa saaxiibkeena Yacko. Yacko dabcan hadda xooga ka horaan wacay, lamarkiisa waa u dhacay, laga yaabo inuu jiifo, laga yaabo in telefoonka markaasi uu silent uu ka saaran yahay. Baabajeyna waa la hadlay, waxaan u sheegay Baabaje in arrinta raaligelin uu ka bixiyo. Haddana muuqaalka dabcan waxyar ka hor uu soo geliyay raaligelin ayuu bixiyey.
Aniga hataa waa la hadlay. Baabajey waxaan dhahay raaligelin ka bixi. Raaligelin markaa ka bixisid, annaga Yacko waa qaban karnaa.
Si fiican.
Waxaan ku qaban karnaa waxay tahay dad walaalaa nahay, af Soomaaliga ku hadloona waa la isfahmaa. Haddii aanaan Yacko waxaan waa lagaaga soo hoyday, problem ma jiro. Yacko wuu ogolaaha inuu ogolaadana macnaha hataa barya hataa ma aha.
Si fiican, waa waajib.
Waa waajib.
Aad iyo aad.
Waajib ah annaga isku lena hadday adaa Yacko ismaqlin, anaa ismaqalnay.
Si fiican.
Yacko waxaa idinka ii keentiin aniga ma diidaayo dhahay.
Si fiican.
Waxaa idinka aa keentiin waa qaadanaa.
Aad iyo aad.
Haddooba asaga saas dhahay, Baabajeena aan aragna wuxuu soo sameeyey.
Si fiican.
Annaga waxaan ku qasbannahay labadan nin rag oo shaqo wadaaga ah in aan isku keenno meeshana ay ku dhammaato arrinta.
Aad iyo aad. Arrintan lasoo gabagabay.
Ee mar kalena ay soo noqon war annaga 90 ku jiri karna, xariiftana YouTube-kan u furane.
Aad iyo aad, sax.
In laisku dhadhago ma ugu jiri karno. Nin walba luubaanuu raadinoo luubaanta qaabdar in lagu raadiyo ma fiicno.
Si fiican.
Dad walaalaa leeyahay. Maanta haddii adiga aa views badan tahay, viewska ogow kaligaa ma sameynin.
Sax, waa Aad u weyn.
Waa lagula sameeyey. Waxaan wax lagula abuuro waa. Marka adigana waxaa lagaaga rabaa in mar walba sabar aad muujisid.
Aad iyo aad.
Baaba aniga waa u sheegay in video aan kasoo hadlataa way jirtaa aniga.
Aad iyo aad.
Qalad walba adaa iskale, deg deg raaligelin ugu soo bixi.
Aad iyo aad, waa ilaan waxa waaye qaladku uu dhacay, si kasta ha dhaco.
Ilkase wax ku xagtaana la carabna oo ku nabadgalaa.
Aad iyo aad.
Muhiimadana in ma aragta dhexdooda biyo qabo inuu Ilaahay ku shubo waa.
Hadda muuqaalo kalaan soo daawaday JK, Maslax, Nimco Axmed Haybe. Dabcan Nimcana iyada dhinaca marka hadda dhow ka soo hadashay.
Nimco waa la hadlay.
Oo ay sheegtay aad iyo
Aniga waa la hadlay, taleefona u diray, video ugu dambeeya aa soo duubtid ha noqdaan dhahay.
Aad iyo aad.
Fahmi?
Aad iyo aad.
In laisxaxagto waxaa ka roon in meel laiskugu imaado oo la wada hadlo.
Si fiican.
Arrintana saasay kusoo afjarmee.
Hadda isaga muuqaalkii hore Nimca xogo ay ka xogo Ka carootay.
Way ka carootay.
Nimca soo wacatay oo Aad iyo aad.
Intaasay ka carootay.
Marka sida Nimca ay sheegtana oo hadda aniga soo hadal qaado oo kale magaciga, waa sax Baabajey.
Waa taqaana Bulxuy, waa isla wada degneen dhammaanteenaba.
Si fiican.
Nin wuxuu iska ahaa majaajilista oo iska shactirada badan, laakiin aan turjumaan waxaa ku jiri jiray.
Asay Asay keliya ku koobneed.
Kulligiis iyo xaafadda.
Ee ku koobneed.
Xaafadda uu shactirin jiray, xaafadda markii la joogo iyo geedaha hoos.
Waa asaga talentigiisa fiicnaay.
Talent fiican oo lahaa. Nimcana markaas waxa waaye xilli isku horeysay asbar waxay ahayd xilli oo Access TV ayaa xilliga la jiray, Astaan TV. Baabajena wuxuu ahaa markaas, waa ogeedba, farsamayaqaana waa ahaa oo dhinaca receiverka programmintiisa, programmintuu samayn jiray. Marka isaga u programmina maalin oo aan ku xiray Nimca Axmed Haybe. Nimca kadib waxaan u sheegay ninkan uu yahay nin talent leh, uu u baahan yahay fursad in Microphone loo dhiibo, uu turjumo filmaanta.
In la garab qabto.
Nimca xilligaas waxa waaye xaafadayna la degneed Bulxubey. Nimca waxay tiri waa diyaar way tiri, laakiin hadda waxay tiri maalmahan ma shaqeey, markii hadda shaqada aan bilaabo nasiinaa ku jira tiri, laakiin markaan bilaabo diyaar waa qof ugu horreyn ka dhigaa ninkaan. Waxay tiri nin fani ah oo qosol badan waa. Automatically markaas ku xirkaas u dhaca kadib waan isku xiray, lambara ka qoratay, waana ay soo wacday, way soo wacday. Markii shaqada ay gashay Ismaayu ayaa ahayd kambaniga ugu horreeyay Baabajo uu ka shaqa bilaabay oo Xamarweyne ay ku taalay. Markay soo wacdana isla automatic shaqadii si fiican ula qabsaday, ilaan wuxuu ahaa nin firfircoon aadna u jeclaadee. Hadda qof kasta wuxuu jecel yahay wuu noqdaa mogta. Haddii qofkan fanaan maanta uu jecel yahay ka hayso wuu noqonaa. Haddii majaajilista ay ka hayso wuu noqonaa. Ciyaaryahan inuu noqdo doorabo waa noqonaa. Marka microphone waa sax, waa Nimcahay bayed qofka ugu horreeya microphone u dhiibaa isaga oo la dhihi kara abaalka looga
Adi inta lagaa rabay inta lagaa rabay halaas waay. Adduunkan waxaa wanaagsan qofka maalin wax kugu taro Brother, inaad sheegtid.
Si fiican. Aada weyn. Hadda Lionel Messi waa laacib ciyaaryahan, waa waxaa kubaddan oo fursadda si dhabar ka dhalabax waa Ronaldinho. Goolkii guusi ugu horreeya dhaliyay Ronaldinho intuu baas offside u dhaliyay, isla qaabka lagu celiyay wuu dhaliyay, dhabarkaa la saartay, waxaa lahay waana tufantaa.
Waa tufantaa lahay.
Socod lambarkaas u qaatina ku ahaa.
Gaalada ta waa isku gaalada waa isku duceeyaa maahan, ducada nooc kale maahan.
Ilaa
Waa isku duceeyaa, ma fahantay?
Marka ducada meel kasta ka jirtaa buu. Marka qofka markuu wax kuusoo dhiibana meega meega marka lagu dhiibo lagu dhaho macallimanada ma ahan macalin dugsiga kaliya ma ahan, kan iskuulka ma ahan.
Sax waay.
Macalin waxaa noqon karaa brotherkan ku bar farsamada.
Aad iyo
Tusaale ahaan oo koronto sida loo xiraayo, sida camera loo duubo, sida editing loo sameeyo, Sida microphone looga hadlo xitaa waa cashir u baahan tahay.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad.
Dialogue waxaa la rabaa codka inaad raacdid. Waxaa lagu leeyahay mamay saa ma ahane, qaabka u raac. Waxay ka mid tahay nooc ka mid ah macalimada oo qofka xirfadda wuxuu ku baran karo. Baabara markaas dadkii garab qabtay Nimco Axmed Heebe number one. Nimcadii aan hadda isma baran, waa Nimco yaraanteeda taqaana, waa qof aad igu abtiri kartaa. Ma dhaben adiga 98 kanoo yar ee Nimca xaafadda nimaa jirtay, waana waa ex, waa dumaashadeeda horena waa Nimco Axmed Heybe. Sidoo kale Baabajey 20 sano ka badan asla noolaa, hal guri weliba hal meel.
Dabeecadiisaa taqaanaa, dhaqankiisa.
Waa aqaana hal meel 20 sano hal meelaa wada degnay.
wax walba oo yahaa taqaanaa.
Baabajey waa guursaday, ani waa guursaday, hal diya haddaa kala degna mooye, hal meelaan Baabajey kusoo Hal saxan wax ku wada cunnay.
Hal saxan wax ku wada cuntay, waa la ogyahay. Ani maa qofka u sheegaysid, ani maa-
Hal meel. Baaba markii inta taa waana taqaana iskool Jabuuti adoo oo ciyaaryahan ku daawo jirnay.
Aad iyo Si fiican, si fiican, si fiican.
Aniga Baabajeen soo qaadanay gambarkii soo fadhiisto. Abo ma ogeed?
Aad iyo aad.
Idinkoo yaryar.
Ha, anagoo yaryar weliba.
Anna waa weynahay, ha.
Ha, anagoo
Sax waaye.
Macnaha may waxaan kaa leenahay waagaas waa yaran, sax waay.
Waa yareen, laakiin dabaala eedeen, dabaal aan dadka soo dhexgelinay aayeen, ma fahamtay?
Marka ninkaas talentan wuu lahaa, laakiin adduunka khatarnaa jirta mogta, waa inuu waxay eed ixtiraamo legend Yackob.
Taasaan been ahayn.
Yackob dabcan 96 kitan ku taal markii filmaanta 90-meedii waa markuu bilaaba filmaanta, hogaami kooxooda jira brother captain aad markaas mashruuci ilmana ku jirta mo ilma ahayd.
Waxaan kuu sheegaa.
Adiga 98 mashruuc ilma ku jirta.
May, warkaas Serbian dheelaa waa fiicnaa.
Haye.
Waxaan rabaa inaan kuu sheegno Jibi, horta annaga ulajeedkeena aan videogan u duwanay waxay tahay xaqiiqda jirta inaan sheegno.
Si fiican. Aada weyn.
Xaqiiqda adaa ka hadashay. Hadda annaga midda keliya noo banaana waxay tahay dadkan asxaabteena ah oo colaada soo dhex gashay 24 saac macnaha magaalada dhan waxay ka dhigeen bambay oo bamba lagu dhuftay, ma fahamtay?
Aada weyn.
Marka arrintan hadda annaga waxaa nalaga baahan yahay in aan maaragtay Soo gabagabayno.
Si fiican soo gabagabay. Hadda Baabara lagelin soo bixiyey Yackob isna waa dabcan hadda kabtag waa isla hadleen. Waxaa rabnaa inaan gogol isugu wada imaado arrintan aan soo Maxaa yeelay Hadda labadan qof waa laba qof.
Soo gabagabayno. Intaasaa wax weyne. Ma kala maarmaan.
Ma kala maar, hal meel ay ka wada shaqeeyaan, hal qol. Haye.
Misbihiyaas.
Misbixinay marka.
Mayey.
Inay la kala aamusnaado.
May.
Hal qol, hal qol, microphone la kala qabsanaya, kanaal isku dhiibaya.
Waa la kala aamusa, waa la isdagaalsan yahay, misbixinayso.
Marka
Sidaa daraaddeeda horta Yacko waa legend, maxaa yeelay dadkao dhan u wada qabsan.
Annagoo dhan aaminsan. Wallahi hadda fiiri Barbaarta Media YouTube-ka hadda waxaa maca 200 iyo ka badan inuu sii marooyo. Yackow asaa u qalmo.
Maxaa dhacay?
YouTubada magaalada Muqdisho YouTube oona soo kala kicinin male. Aniga hal mid
Fiiri, Barbaarta Media meeqa ku jirta short film isaga uu sameeyey, barnaamijyo challenge uu sameeyey.
Fiiri, ana hal mid aniga Hal mid clean waa rabaa. Yackow hal mida inta uu sheegaa.
Si fiican.
Brother, YouTube-kaaga update u baahan yahay.
Aad iyo aad.
Update noqo. Qof aa baryaysid male.
Si fiican.
Update haddaa noqotid, wax badanaa soo saari kartaa, talent aa leedahay, waxaa tahay nin comedian oo wax walbana samayn karo.
Aad iyo aad.
Dadka adiga aa wax la duubaysid ama wax aa usoo samaynaysid, YouTube-kiisa meel iska dhigaa.
Si fiican.
Dada u kala kicinaa. Waa intaas daacadnimada asaga ku jirto ku tusooyaa. Qof inuu xumeeyo ma jeclo.
Aad iyo aad.
Annagana qofka asaga xumeeya annagoo na xumeeyey.
Aad iyo aad.
Markaan horta ma dhacayso. Yackoo, annagoo group Barbaarta Media waxaan ku leenahay, brother, sorry wixii meeshaas ka dhacay, sorry.
Aad iyo aad.
Caanaha dee daataana dabaqabashay leeyihiin.
Aad u weyn.
Marka Najiib, arrintan waa inaa maaragtay aan ku sameynaa cabitaanka Altuza Shishalis.
Aad iyo aad.
Ma fahantay?
Abuul kabtanka Yackow dhammaan halkan Barbaarta inta ku jirto dhan way ogyihiin legend inuu yahay. Haddana kambaniga Astaan Media labadii sano ugu dambeysay waa ninka ku guuleystay actorkii sanadka, jilaaga sanadka, Shakhsiga sanadka.
Oo qaatay koobka. Yacka.
Labadii sano ugu dambeysay weli waa 2 sano xidhiidh ah isagaa qaaday. Sababta maxay tahay? Howlkarnimada shaqadiisa, hufnaantiisa, daacadnimadiisa.
Yacka salaanan kuu
Abu salaam brother Yacka, Yacka.
Kun iyo koo jeer raalli.
Yacko anagan waa kaa raaligelinaa, baabana waa la hadalnay, raaligelina waa uu bixiyey.
Waa isla annagii.
Marka, waa isku annagii.
Adigana waxaan kaa sugaynaa.
Raali ahow. Wax waa maalmahan ismaarkiina sii kabtan sii baaba, maxaa yeelay Bishiisa July, bishaan hadda July bartameed ilaa iyo Agosto bartameed oo maqnaa doonaa.
Wax walba Fasaxu ku maqnaay. Insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka dhigo waana soo gaara hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Bisha sanadlaha ee kambaniga fasaxiisa ku jiro.
Adiga isbuucan isbuuciisa kale inuu nala joogaan jecelnahay.
Oo shaqada caadiga uu soo gali doono, laakiin hadda fasax caadi uu ku maqan
Shaqadiisa caadiga uu soo galo. Insha Allah intaan la gaarinna maaragtay arrintan waan soo afjaraynaa insha Allah.
Arrintan waa lasoo afjaraa.
Meeshaan ku dhamaynayna.
Baabajey brother, adna arrimaha noocan oo kale hadda kadib.
Kutaabaa gacanta ku qabsatay. Kutaabaa gacanta ku qabsatay.
Abuha cimaamadna waa saartay.
Cimaamadna Waa saartay. Waxaan kaloo rabaa, Baabajey, inaan kuu sheego, brother, Yackoo keliya maaha, war qof walboo bini aadan ah, saaxiib, respect sii, xushmey.
Aad iyo aad. Sidoo kalena ee kasoo garbax Nimco, Nimco.
Nimcana waxaan kaa rabnaa Nimco waxaan kaa rabnaa Waa qof nagu weyn.
maxaa yeelay waa walaasheeni. Aad iyo aad.
Kaama yeeleen, mana kaa ogolaanayn qof legend inaad ku dhigtid, kaama ogolaanayno, mana dhici doonto.
Aad iyo aad.
Brother, marka annagaa gacanta kaa qabanayno, adiga waa socon weysa maaho, annagaa ku hogaaminayno.
Waa hogaaminta. Marka wax waa haynaa Nimcana iyadana wax waa maadaama adduunka abaalaa jira mogtahay, adduunka abaalaa jira mogtahay.
Waa la hadlay, marka la marka la soo
Qofka mar hadduu soo geliyo garoonka waa inaa dhahdaa, "Brother, mahadsanid, Shaqo fiican ay qabatay, adaadaa meesha keen lahayn aniga ma joogi lahayn."
Sorry.
Marka Nimcana waa walaashaaday. Dabcan iyada hadalkii aa dhahday iyadaa soo waxtay, si kale u aragtay. Marka iyadana inaad dhinaceeda Aad fiirisid, raaligelin maadaama ay tahay qof walaashaada, sidoo kalena garab qabashadaadii iyo door weyn ka qaadatay.
Aad fiirisid.
Nimca Maxamed Haybe aan leeyahay, adna mahadsanid, adna wax kale Nimcaay ha soo duubin.
Waa la hadlo, waa la hadlo.
Dabcan Yackoona isagana iyo Baabajena saacadaha soo aadan insha Allah ayagoo wada fadhiya ayaa daawan doontaa.
Insha Allah. Waa daawan doontaa insha Allah.
Weliba
Haddaan rabo meel mugdi aan kasoo furan aan kusoo duubnaa.
Ha, waa la socon doontaa insha Allah.
Annagoo isku duubanna waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Reer Barbaarta Media, abu good sleep well.